Marka dadka
Waaye, waa gabagabeynaynaa arrintaas. Fikraddaasi fikrad ka hor imaanaysa ayaa meesha taalla. Dad baa meesha ku dagaalamaya, niman Xamaas la yidhahdaa jira. Awood weeyaan, inay awood yihiinna way caddahay. Taas waa adigana waa kuu caddahay, Maraykan waa u caddahay, Netanyahu total victory raadinaya waa u caddahay, because 10 months hadda baasti garoobay, bishii 11aad baa la galay. Intaana saacaddan hadda aynu hadlano waa la duqeynayaa Qasa. Saacaddan aynu hadlanana wada hadallo waxaa loo fadhiyaa ay Xamaas qayb ka tahay Qaahira baa laga hadlayaa, oo Sabtidan hadeerta waagu hadeerta iyaga uu baryey waa duqeyn baa ka dhacasay magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Ilaa hadeerta gacanta kumay dhigin, meeshii kamay saarin Xamaas, meesha kamay saarin. Dadkii oo dhanna haddeer waxaa laleeyahay, war labadan milyan ee meesha ku dhaqanba waa Xamaas. Marka miyaysan iyaduna meesha ku jirin halgankan reer Falastiinna inuu socdo? Dabcan siyaasadna in wax lagu raadiyo labadaba miyaysan ahayn, oo weliba Carabtu ay qayb ka noqoto siyaasad ku dhisan dadkan waanu taageeranaa haddayda idinku aad taageeraysaan Falastiiniyiin, I mean Israa'iil aad taageeraysaan, miyaysan taas kuu muuqan?
Walaal, arrinta horta wadahadalladu way jiraan. Xamaasna sida wararka hadda u dambeeya sheegayaan way aqbashay. Waxyaalo yaryar baa dhiman. Netanyahu laftiisu markii hore wuxuu islahaa Donald Trump baa soo baxaya. Hadeer markuu arkay gabadhii inay aad iyo aad arrinta u cadcaddahay, waxaa la leeyahay wuxuu u janjeersaday inuu aqbalo. Dowladda Maraykankuna cadaadis badan bay ku haysaa inuu aqbalo. Laakiin waxbaan kuu sheegaya, dadka kan dhibaatada ku dhacday Xamaas qayb bay ka tahay. Xamaas inay dagaalantay waa sax, inay leeyihiin dadkii waa difaacaynaana waa sax, laakiin waxaa jira marka aad dagaalamaysid khasaaraha adiga ku gaadhaya iyo faa'iidada weyna isu barbar dhigtaa. Anigu haddeer waxaan aaminsanahay sidii ay ahayd Gaza maalintan dagaal ku bilaabnay iyo maanta siday tahay waa habeen iyo maalin. Maalintii bay fiican, maalintii bay fiican. Arrinta Xamaas iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabaas eedaysanayaasha ay ku yihiin oo aad ugu khaldan yihiin waxaa ka mid a inay ku fashilmeen dadka Falastiiniyiinta inay mideeyaan, mowqifkooda siyaasadeedna mideeyaan, maamulkooda.
Arrintaas waa
Haddii maanta dadka Falastiiniyiintu siday ku dhacday dadkii Falastiiniyiinta ah qayb ka midana xabadi inay ku socoto, qaybta kalena ay halkan iska fadhfadhido aanay waxba qaban karin, waxaa keenaysa Falastiiniyiintu waxay ku fashilmeen inay hal maamul samaystaan, dhexdoodana ay ka heshiiyaan, qadiyadoodana ay mideeyaan. Waxay kala istaageen laba mowqif oo aad u kala fog. Netanyahuna arrinkaas ka faa'iidaystay.
Waa saas.
Hadeerna haddii la rabo in xal la gaadho, waa in markii hore Falastiiniyiinta la mideeyaa, waana in mowqifkooda la mideeya.
Arrintaas waa arrin
Mowqifku wuxuu doona ha noqdo, mowqifkooda waa in la mideeyaa, kadibna ay wada hadal galaan iyagoo midaysan. Wada hadalkana Xamaas keliya gelayso, Maxamed Cabaas qayb kama aha.
Waa saas.
Daanta Galbeed maxaa laga yeelaya? Maxaa looga hadlayaa Qaasi keliya? Daanta Galbeed iyo Qudus bas uma dhibana.
Oo dagaal baa ka socda, waa iyagana waa maalin walba la laynaya, waa run. Laakiinse arrinta iyadoo muhiimka waxa weeye Xamaas narrative-kooda iyagu waxay ku caddeeyeen oo ay meel walba ka sheegayaan in la liqi lahaa oo Abraham Accordkii Imaaraadka iyo horboodeen wadamada maaragtay Carbeed lagu baabi'i lahaa oo faraha lagu iibsan lahaa haddaysan fariintan dirin. Oo iyagu waxay kuleeyihin 7dii Oktoobar dhibkii aanu geysanay wuxuu ahaa waanu joognaa, we exist, yani waa dantayada annagaa u darban. Iyagu saas kule waxay kuleeyihin jiritaanka ayaa ku badbaadi lahay, doodaas ay qabaan. Laakiin waa sax in ay
Yahay walaale Saleban, aniga oo haysta maaragtay taangi ku jira, haddaad baastoolad igu soo rido waana aan taangi kugu rido, oo adigu aad iga disho shan qof, aniguna aan kaa dilo 10,000 mathalan, ma waxbaad kordhisay mise waxbaad kharibtay? Eeg, halganka iyo waa kala laba qaabka loo samaynayo. Dadka Falastiiniyiinta dhibaato haysata inay halgamaan xaq bay u leeyihin, laakiin see u samaynaysaa?
Waayahay.
Sidee khasaaraha loo yaraynaya? Sidee burburka loo yaraynaya?
Qodobka ugu
Dadkii ma dhibaatadii baa lagu sii siyaadinaya oo lagu sii kordhinaya, mise dhibaatadii baa laga khafiifinaya? Qofka Falastiiniga ah waa inuu ka fekeraa dadkiisa wixii uu haddeer badbaadin karana inuu badbaadiyo, Falastiiniyiintana mideeyo, qadiyadiisa fogna uu miiska caalamka soo saaro oo dadadaalo ay la yimaadaan. Anigu haddeer waxaan ka baqayaa In heshiisna dhici waayo, nimankana meesha ka soo bixi waayaan, dadkana inta hadhay ee ka hadhay la gumaado. Marka meesha khatar badan baa jirta, aad u badan, ha dhayalsane. Dowlad kaa xoog weyn oo ku haysata oo ku dul joogta oo satellite-kooda hawada kaa soo tooganaysa baad la dagaalamaysaa.
Waa soo
Meesha tale xumooyinku way badan yihiin, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku buuqsaday Netanyahu baa meesha jooga oo aan xalba rabin.
Waayahay, qodobka waynu ka gudbanaa. Su-aasha ugu dambaysa waxaynu u gudbanaa arrinta Falastiin, laakiin arrinta Iiraan iyo arrintan gobolka Maraykanka uu digdigta uu ka wado isaga lafkiisu ama iyaguna ay ka wadaan gobolka ay sii carinayaan dhinaca keliyana waddan ka rabnaa. Arrinta qadiyadda Falastiin waxaynu kaga baxaynaa qaabka ay sheekooyinku u socdaan ay u abuurmayaan. Hadda waxaa laleeyahay marka laysbarbar dhigo 10 bilood ka hor qadiyadda Falastiin meeshay taagneed ee caalamka ka taagneed, haa, dad fara badan baa dhintay, 40,000 ka badan baa dhintay iyo 1,000 xaggan ka dhintay Israa'iil, dhowr iyo 40,000 baa dhintay, dad badan weli waa la la'yahay, boqolaal 200,000 oo kala dhaawacmay oo maaragtay dee qaar baa dhismayaasha burburay ku hoos jira, weli tiradooda aan lahayn. Waxa laga hadlayaa hadda la hayaa waa inta cusbitaalada la keenay. Waxaasoo dhan waa loo gelay. Waxaa leeyahay qadiyaddii Falastiin in ay indhaha lagu soo kala qaado oo adduunku leeyahay ha la xaliyo maantay ugu dhowdahay. Waxayna kuleeyihiin dee dhul baa la haystaa, dad baa la gumaysanaya, la adoonsanaya, dad inuu u dhinto khasab buu ahaa bay kuleeyihiin iyagu. In haddaan dad u dhiman qadiyadiisa baa tooshka loogu ifinaya, qadiyadiisa baa loo fahmaya, qadiyadiisa bay seebay weligood haddii kale saas isugu hursanaaysaa. 80 sannadood baa Maraykanku leeyahay solution baan keenaya, mana keenin. Halkaasay taagantay. Marka taa marka laga yimaado Maraykanku, qodobka ugu dambeeya 2 daqiiqo kusoo koobanaa, waqtigu maadaama dheeraaday, barnaamijka dhacdooyinka kusoo xiranaa tan. Maraykanku hub buu meesha geeyey, maraakiib buu geeyey. Iiraanna waa tii lagu dhex dilay Ismaaciil Haniya dhexdeeda lagu dilay. Iiraanna weli far baa u taagan, waxay leedahay annaguna waa arsanana. Maraykanku seebuu rabaa in uu isku cunsiiyo dhinacna de-escalation ama waxaanu yidhi xasarad dhimid, dhinacna xasaradii laleeyahay isagii baaba qayb ka ah oo maraakiibtiisi dagaalka gobolka galo waxay leeyihin diyaar baan nahnay, haddii xabadu soo dhacdo annagaaba ridana. Labadaana iswaafaji.
Maraykanku afar ujeeduu leeyahay. Afartaa ujeeddo haddaan la fahminna dadku way ku wareerayaan. Kow, dowladda Maraykanku in legitimate laga dhigo Xamaas oo siyaasadda Falastiiniyiinta ay Xamaas hormuud ka noqoto Maraykanku diyaaruma aha. Waxay u haystaan oo State Departmentka ay kaga diiwaan gashan yihiin waaxdooda arrimaha dibadda inay yihiin hay'ad argagixiso ama urur argagixisa inay yihiin. Horta taa waynaa fahantaan. Maraykanku Xamaas wuu diidan yahay, laakiin wadahadalka markay noqoto, maadaama cidda dagaalamaysa iyaga yihiin sidii Daalibaan oo kale, in wadahadal lala galo way ogol yihiin.
Waa rational.
Laakiin iyagu inay qadiyadda Falastiin hormuud ka noqdaan Maraykanku ma ogola. Dadka muslimiinta ama Carabta ahi waa inay baraarugaan oo waxa meesha ka socda la fahma. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Maraykanku waxay fulinayaan heshiiskii ay Israa'iil kula jireen oo ah amnigeeda in la damaanad qaado. Maraakiibtan iyo waxaa loo geynayaa waa dhoolatus inaan Iiraan iyo, ma garanaysaa, Xisbullah iyo cid kale aanay iyo Xuutiyiin iyo cid kale aanay Israa'iil weerar kusoo qaadin. Oo waa deterrence waxa afka qalaad lagu yidhahda, yani waa baqdingelin. Macnaha waan joogaa, haddaad dagaal bilowdid anna waa joogaa, dagaalkan soo gelaya. Waa qodobka, waa saddex, qodob saddexaad soo maaha? Yani waa qodob labaad soo maaha? Qodobka saddexaad waxa weeye Maraykanku ma rabaan dagaal regional war wax la yidhaahdo, dagaal goboleed, dagaalku inuu isu bedelo, ee waxay rabaan containment, in halkaa uu joogo lagu qaboojiyo. Waxaa la caddaynayaa xataa xidhiidho diblomaasiyadeeda hoose iyagoo dowlado u dhexeeya dowlado kale isticmaalaya inay Iiraan xataa fariimo u direen oo ay odhanayaan haddaydan dagaal soo qaadin annagu waxba idin yeeli mayno, macnaha idinku dagaalka arrinta hauga darina, halkaa ku haya, yani ha kasi xaaladda hauga darina. Weliba ninkan cusub ee madaxweynaha ee hadda yimid waa nin ka dabacsan ninkii hore oo xagga reer galbeedka uga dabacsan. Marka Maraykanku intaa fariimay dirayaan ay leeyihiin arrintan ma doonayno, annaguna idin weerari mayno, Israa'iilna waxaan ku cadaadinaynaa inaana idin weerarin, idina arrinta hauga sii darin, xaaladda hauga sii darin, halkaa noogu xidha. Marka maxay samaynaysaa Iiraan? Iiraan waxay cadaadis soo saaraysaa proxygooda, qolyahan iyaga gobolka u jooga oo Xisbullah ka mid tahay oo qolada Suuriya u joogta ka mid tahay oo Xuutiyiintu ka mid yihiin bay cadaadis saaraan, ay odhanayaan ha dagaalamin. Qodobkaa saddexaad soo maaha? Qodobka afraad.
Waxa weeye, maadaama arrintan international orderka ee Maraykanku inay siyaasadooda Bariga Dhexe ay ilaashanayaan iyo danaha ay Bariga Dhexe ka leeyihiin, hadday faraha ka laabtaan oo aysan waxba samayn oo aysan marba Secretary of Stateka marba la dirin, Netanyahu aanay xidhiir dhow la yeelan, Iiraan iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo aysan la hadlin, cid kale, China ama Russia ama cid kale ka faa'iidaysanaysa. Marka inay hegemonygooda, yani gobolka dhexe, gobolka Bariga Dhexe ilaaliskan ay ilaashanayaan oo danaha Maraykanka lagu ilaalinayo, inay vacuum meesha ka yimaado oo Maraykanku arrintan yidhahdaan ha isla dhinteene, faraha ciddii isdilaysa ha isdishee, faraha isaga qaada, taa Maraykanku ma aqbalayaan. Gobolka Bariga Dhexe waa meel xasaasiya. Maraykanku waxay aaminsan yihiin baan ku sheegaya, Maraykanku waxay aaminsan yihiin gobolka Bariga Dhexe inuu yahay miino aasan oo kale, haddaan containment lagu samayn oo la ilaalin in uu dagaalkii saddexaad ee caalamku ka bilaabmayay aaminsan yihiin. Saas daraaddeed Maraykanku had iyo goor diyaar uma aha gobolka Bariga Dhexe inay faraha kala baxaan.
Aad iyo aad.
Marka afartaa arrimood oo laysku daray waxa weeye Xamaas inaysan maaragtay Falastiiniyiinta matelin, ballanqaadkii amniga in la damaanad qaado amniga
Aan laga bixin.
Oo la ilaalinayo, inuusan dagaalka gobolka oo dhan ku baahin, iyo inay danahooda ay ka leeyihiin Bariga Dhexe ilaashadaan. Afarta arrimood oo laisu geeyay bay meesha u joogaan. Maraykankuna dowlad si sahlan fikraddeeda lagu bedeli kara maaha. Netanyahuna ma aha nimay iyagu wataane, waa nimay u caala yihiin oo way isku rafaadsan yihiin. Geeljira geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa, ma maqashay? Waxyaalo in Israa'iil la ilaaliyay isku waafaqsan yihiin, laakiin qaabkan uu u dhaqmayo kuma waafaqsana.
Aad iyo aad.
Hadday qaabay u bedelayaan garanayaanna way bedeli lahayd.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Mahdi Warsame oo igala qayb qaadanayay barnaamijyada kala duwan ee Horfadhi Media iyo dhacdooyinka caalamka. Aanu ku qaadaa dhiganay arrimaha waaweyn ee dunida, dowladda Maraykanka ee aanu kaga hadalnay barnaamijyadeennii hore, doorashada ka dhacaysa, qaabka dhismeedka xisbiyada. Mahad, aad iyo aad kugu mahad celinaya. Daawadayaashana qiimaha badan, faafinta barnaamijka waa xaggiina, keenista barnaamijya noocan oo kale iyo dhacdooyin kale oo hor leh oo markaasi aynu falanqeyn doonaa jiri doona dee baydmo. Amaana Allah, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaashi. Nabaday.